Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Daacish iyo Puntland oo meel adag maraya. Puntland markeedii ugu horreysay waxa ay sheegtay in ajaanibta Daacish intooda badan ay ka yimaadeen dalal aan Muslim ahayn oo ay Israa'iil maca ku jidho. Macluumaadkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan, Puntland waxay sheegtay in ilaa shan talis oo kooxda Daacish ay lahayd ay dhulka la simin oo ay burburiyeen. Dowladda federaalka Soomaaliyana war la yaabla ayay ka soo saartay dagaalka Puntland iyo Daacish, iyadoo weerar culus ku qaaday Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Danay. Waa dowladda federaalke. Mawduucyadaas ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa ee soo dhowaada. Muuqaalkan like garee, channelkana subscribe saar, muuqaalkana sii share garee, soona dhowaada. Waa maalin Sabtiya, 11-ka bisha January, sanadkuna waa 2025. Haddii aan ku bilaabo wararkeenna, wasiirka arrimaha gudaha warkiisa iyo dowladda federaalku ay noo dambeeyeene, Puntland taliyaha ciidanka Dhiirana la yidhaahdo oo ka tirsan daraawiishta Puntland, gaashaanla sare Mukhtaar Axmed Faarax oo lagu naynaaso Gaagaale, ayaa waxa uu sheegay in tirada ugu badan ee Daacishta ku sugan buraleyda gobolka Bari ay yihiin ajaanib u dhashay dalal aan Muslim ahayn. Taliyahan Puntlanderka waxa uu sheegay inuu ama uu tilmaamay in ajaanibta Daacish ay sheegayaan inay yihiin inay waxa uu sheegay in ajaanibta Daacishta ah ee sheegaya inay jihaad usoo doonteen Soomaaliya intooda badan ay ka yimaadeen dalal aan Muslim ahayn ama Muslimku uu ku yaryahay, taasoo muujinaysa buu yidhi inaysan diin wadin ee ujeedooyin guracan ay leeyihiin oo ay wataan kooxahani Daacishta ah. Taliyaha ayaa khudbad kooban oo uu jeediyey ciidankiisa waxa uu xusay in ajaanibta Daacish qaarkood ay ka yimaadeen Yuhuudda iyo reer galbeedka, islamarkaana waxa uu sheegay inay la yaaban yihiin inay doonayaan inay jihaad ay usoo doonteen Soomaaliya oo dadkeedu 100% ay Muslim yihiin, ayagoo ka yimid Yuhuud iyo Israa'iil iyo dalal kale oo lamida, sida uu sheegay taliyahani. Balse ujeedkoodu yahay buu yidhi mid markaasi durugsan oo lagu dabargoynayo isirka Soomaaliyeed. Waxa uu xusay marka waxaa xusid mudan in 19-kii Oktoobar 2014-kii in ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen muwaadiniin Israa'iil u dhashay oo ka tirsan Daacish, kana yimid magaalada la yidhaahdo Sakhniin oo ku taalla waqooyiga Israel, kuwaasoo sheegay inay jihaad usoo doonteen gudaha Soomaaliya. Marka arrintaani laga yimaado, dhinaca kale Daacish saldhigyadoodii ugu waaweynaa ee ku yaalay gudaha buraleyda gobolka Bari ayaa shan ka mid ah dhulka ay Puntland la sintay. Qoraal lagu daabacay bogga howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland iyo sidoo kale sawiraana la socdan ayaa waxaa lagu yidhi: ciidanka ciribtirka argagixisada ee Puntland ayaa burburiyey oo gubay ugu yaraan shan talis oo ay leedahay argagixisada Daacish. Howlgalkaasi ayaana lagu burburiyey bay tiriye, waxaana howlgalkaasi uu ka dhacay bay dhaheen toga la yidhaahda Alcimayr oo buraleyda Calmiskeed iyo gobolka Bari ah. Ciidanka ayaa gudaha u galay bay dhaheen toga, waxayna gubeen shan talis oo ay markaasi dhex yaalaan saad iyo agab kalo oo ay markaasi naflacaarigu ay ka carareen argagixisadu markii ay arkeen ciidanka soo ruqaansaday, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Puntland. Waxaa kale oo qoraalka lagu yidhi sidoo kale ciidanka ciribtirka argagixisada ee Puntland ayaa soo riday oo hawada ku gubay diyaarado aan duuliya lahayn oo drones-ka oo isku dayay inay markaasi argagixisadu inay u isticmaalaan ama ay adeegsadaan. Isku daygaasi ciidanka fashiliyeen waxa uu rajo tiray bay yidhaahdeen argagixisada oo hadda usii cararaya xagga buurta Il iyo sidoo kale Camayro si ay godadka buurtaasi u galaan. Puntland oo qoraalkeeda sii wadata ayaa tiri: jiha kasta oo buuraleyda Calmiskeed waxaa jooga ciidanka dowladda Puntland ee geesiyaasha, waxaana ka go'an ciidanka inay markaasi dhaqso inay usoo afjaraan argagixisada Daacish ee halkaasi ku dhuumaalaysanaysa oo hadda ku jirta rafashadeedii ugu dambeysay, ayaa lagu yidhi qoraalkan ay sawiradan aad u jeedaan ay la socdaan ee ka soo baxay Puntland. Marka laga yimaado Puntland dagaalka ay ku jirto oo ah midka ugu weyn ee Soomaaliya iyo mid caalamka iyo adduunka oo dhan uu soo dhoweeyey, balse dowladdii federaalka Soomaaliya oo ay Puntland ka tirsaneed ayaa si la yaab loo aan laga filan kaga hadashay dagaalka, iyadoo oo weerarka iyo dagaalkaba intay iska indhasaabtay baa la leeyahay Puntland iyo madaxdeeda weerar ku soo qaaday. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya oo la yidhaahdo magaciisa Cali Yuusuf Xoosh.
oo ka soo jeeda Puntland, gaar ahaana gobolka Nugaal, ayaa war-saxaafadeedu soo saaray waxa uu si la yaab looga hadlay dagaalka ay Puntland ku qaaday kooxda Daacish ee ku sugan dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, ayaa si weyn u dhaliilay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo si cad u sheegay inuu ku fashilmay hogaaminta maamulkaasi, sida uu hadalku u dhigay wasiirkan. Wasiirka ayaa sidoo kale xusay in dagaalka Puntland ee argagixisada laga daahay, islamarkaana uu muddo dheer indhaha uu ka qabsanayay Siciid Deni, taasoo sababtay baa la yidhi ama uu leeyahay in awoodda dhulka Bari ay ku yeelato Daacish oo ay dhulkaasi awood xoog badan ay ku yeelatay. Waa mas-uuliyadda dusha ka saaran, buu yidhi, hoggaanka Puntland, maadaama ay awoodi waayeen inay si dhaba u wajahaan dhibaatada amni ee ka jirta gobolka, ayuu yidhi Cali Xoosh. Dhanka kale, waxa uu fariin u diray shacabka Puntland oo uu ugu baaqay inay muujiyaan baraarug ayna fahmaan jihada uu hadda ku socdo maamulka Puntland oo u muuqda, buu yidhi, sida uu sheegay, mid ka leexatay tiirarkii iyo sidoo kale tubtii aasaaska ahayd ee markaasi lagu dhisay Puntland. Waxaa kale oo uu hoosta ka xariiqay in aysan marnaba aqbali karin in Puntland loo xanibo dana shakhsi iyo sidoo kale siyaasad khaldan oo bulshada kala qaybinaysa. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata, waa wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cali Xoosh, ayaa waxa uu yidhi dowladda dhexe iyo Puntland ayaa waxa ay markaasi ka dhexeeyay wax badan, laakiin Puntland, gaar ahaana madaxweyne Deni, ayaa dantiisa shakhsi waxa uu meesha kaga saaray xiriirkii Puntland ay la lahayd dowladda federaalka, wada shaqaynta iyo wax walba. Kadib buu yidhi markii madaxweyne Deni uu ka carooday kursiga ra'iisul wasaarenimada Soomaaliya oo uu waayey oo la siiyey Xamse oo Jubbaland ka soo jeeda. Si kastaba ha ahaatee, dowladda dhexe iyo Puntland ayaa waxaa haatan ka dhexeeya khilaaf xooggan oo siyaasadeed, kaasoo saameeyey wada shaqayntii labada dhinac. Dadka badankoodu waxa ay leeyihiin dowladda federaalka waxaa xilligan laga rabay inay si weyn u garab istaagto Puntland oo ay dhinaca saadka, hubka, cuntada iyo wax walba oo adeega oo dowladeed ay ku taageerto, maadaama ay Daacish tahay koox caalami oo Soomaaliya oo dhan iyo caalamkaba halis ku ah, dunida oo dhanna ay dagaal kula jirto. Laakiin waxaan laga filanayn baa laleeyahay dowladda in ay intay iska indhasaabto waxaasoo dhan, iyadii ayba iska daa inay dhiirigeliso ama ay dhaqaale iyo hub ku bixiso dagaalka Daacishe, iyadii markaani usoo jeesatayba fashilinta xagaldaacinta dagaalka iyo sidoo kale in ay madaxdii weerar ku qaadeen, sidoo kalena ay arrimo siyaasadeedba ka dhex raadiso dagaalka socda iyo arrimahaas oo dhan. Puntland oo Daacish ka adkaata waa guul weyn oo usoo hoyatay Soomaaliya, islamarkaana waxay ka dhigan tahay baa laleeyahay in ay Puntland dhibco weyn ay heli doonto, maadaama ururkani uu awood badan sii yeelanayo, dadka ku sugan gudaha Soomaaliya ajaanibtana ay sii badanayaan. Puntlandna ay leedahay iska daa muslime, maca dalalka gaalada ama dalalka aan muslimka ahayn dadka ka imaanaya ayaa Daacishta ku jira ayaa tusbax furta noqday oo sii badanaya. Taasaa kusoo gabagabaynaya barnaamijkeena gaarka oo aan kaga hadlaynay Daacish iyo sidoo kale Puntland dagaalka kala dhexeeya, dhacdooyinkii ugu dambeeyey dhacay iyo qoraalada Puntland ka soo baxay, weerarka dowladda federaalka ay ku qaaday Puntland iyo arrimo kale oo fara badan oo ku saabsan dagaalka. Mahadsantihiin daawashadiinna. Ilaa halka haddaad nala soo gaartay, waxaanu kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan like saarto, share garayso, sidoo kalena aad channelkana subscribe saarto si aan 90,000 ee waxa yar nooga dhiman yihiin aanu buuxinno. Nabadgelyo.